Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu dooroon. Hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegay in madaxii shaqaale dowladeed ay lunsadeen lacag malaayiin dollar, baarisna ay ku socoto. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo beenisay inuu dalka ka cararay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka dabategi doonto meel kasta oo ay tagaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda ee loo heesto eedaha la xidhiidha musuqa. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo maanta sheegay inuu bilaabay dhimista tirada ciidamada ee jooga Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay inay soo afjarayso weerarada uga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo tirada dadka lagu dilay gudaha xabsi ku yaala dalka Honduras oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Arbaco waa 21-ka bisha Juun sanadka 2023. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay wariyeyna Xasan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in madax iyo shaqaale dowladeed ay lunsadeen lacag malaayiin dollar ah, baarisna ay hadda ku socoto. Wariyeyna Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaara.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa maanta waxa uu shaaciyey in xeer ilaalinta qaranka uu ku wareejiyey warbixin baariseeda fatish ah oo hantidhowrka uu ku sameeyey saddex waaxood oo ay ku jirto Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey uu waday baaristooda. Waaxyadan uu baarista uu ku sameeyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxay kala yihiin waaxda bixinta ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda kordhinta dalkujoogga shisheeyaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee xafiiska xisaabiyaha guud. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaana waxa uu shaaciyey in baaristani ay ku caddaatay in khasnada dowladda laga waayay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar intii u dhaxaysay 8-dii Maaj 2018-kii ilaa 19-kii Abriil ee sanadka 2023-da. Waxaana lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka in ay ku lug leeyihiin dad isugu jira madax, shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqayneed la leh hay-adaha dowladda ee baaristoodu ay socoto. Ujeedada baaristan fatishka ayaa waxa uu hantidhowrka uu ku sheegay inay tahay oo keli ah ka hortaga musuqmaasuqa iyo waxisdabamarinta iyo ku takrifalka dakhliga dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka soo gala ilaha dhaqaalaha, ayna jirin cid iyo koox iyo qof gaar ah oo uu liddu ku yahay ololahan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay warkan qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Hantidhowraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey baaritaanadan ay ku sameeyeen hay-adaha dowladda qaarkood.
Warbixintaas waxa ay la taal oo gacanta ku haya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Intaas wixii ka dambeeyana, waajibka iyo xilka hantidhowrku waa in baaritaankii fatashka ahaa ee lagu sameeyey hay-adaha socdaalka, si gaar ah waaxda kordhinta fiisaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, si gaar ah waaxda bixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha, Wasaaradda Maaliyadda waaxdeeda garoonka ka howlgasha ee qaabilsan qabashada dakhliga ay labadaas xafiise hore sameeyaan, xafiiska xisaabiyaha guud waaxdiisa ka qayb ka howlgasha garoonka oo qaabilsan xisaabinta iyo hubinta qabashada dakhligaas, iyo waaxda Bangiga Dhexe Soomaaliya oo qaabilsan xaraynta iyo maxaan idhahdayey in khasnada dhexe lagu shubo lacagta adeegyadaas oo ay sameeyaan, iyo guud ahaan dakhliga ka yimaada garoonka. Waxa ay koobaysa warbixintaas ugu waaweyn waa un intaas.
Waxaana gacanta ku haya hay-adda xeer ilaalinta qaranka oo laga bilaabo markii aan wareejinay oo xafiisku wareejiyey kadib mas-uulka ah wixii eedayn iyo dacwad oogis ah ee ku jira warbixintaas. Aniga ka hantidhowr ahaan xilkayga iyo shaqadaydu maaha inaan si ama aan warbaahinta ka sheego ama aan magacyada dadkaas sheego. Keliya waxa muhiimka ah war saxaafadeedka lasii daaya ku jira waxay ahayd oo xeerlaalinta quseeyey dadkaas inay shaqaalo dowladeed, maxaan idhahdayey, madax iyo dad shacab ahoo caadiya oo hay-adaha shaqala lahaa ay yihiin. Inay musuq maasuq tahay iyo inay tahay, maxaan idhahdayey, tuugo iyo inay wax kala tahana waa wax ku xiran dacwad oogista iyo maxkamadda. Kiiskaasna kiis oo hadda forensic waxaa la yidhahdo, fatashka waxaa la yidhahdo la sameeyo, wax hadda aan ka hor dhacayo oo aniga inaan sheego ay xilkayga tahay iyo waajibkayga tahay ma aha.
Maalmihii ugu dambeeyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa waxa uu waday baaritaano ku aadan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadda la sheegay in ay ku lug leeyihiin wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq, kuwaasi oo la tilmaamay in maxkamadda la horgeyn doono dhowaan. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in cid kasta looga hortago musuq maasuqa ay samaynayso, waxay xafiisyada hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeer ilaalintu ay wadeen baaritaano ku aadan shakhsiyaadda lagu eedeynayo in ay sameeyeen wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa beenisay in dalka uu ka cararay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa beenisay inuu dalka sabab la xiriira musuq maasuq uga baxay ama ugu baxsadayba agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, islamarkaasina uu hadda ku maqan yahay fasax, sida wasaaraddu ay shaaca ka qaaday. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wax isbedel ah ama wax isbedel maamul ah aan lagu sameyn hay-adda, howlaheedana ay sii socon doonto sida caadiga ay ahaydba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka dabategi doonto meel kasta oo ay tagaan shakhsiyaadka ka tirsan dowladda ee loo haysto eedaha la xiriira musuq maasuqa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarinta. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in cidna aysan sharciga ka dhuuman karin, isla markaana qofkii hanti ka sameeya musuq maasuq dal amba dibad meeshii uu tagay uga daba tegayaan. Waxa uu tilmaamay inaysan aqbalinin musuq maasuqa, haddii hantida ay ka dhacaan dalka ee magacyo kale ku qoraanna ay la socdaan, isla markaana ay sharciga waafajin doonaan.
Oo kuma koobnaanaysa hataa magacyada intaa bedelatay, xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday, waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomeka uu leeyahay, bangiyuu dalku leeyahay, waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu samayn karo iyo muddada uu samayn karo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira. Toolskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin. Visionka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, musuqmaasuqa lala diriraya hadda focus kuma ah keliya qofkii in inta la qabta la maxkamadeeyo, hantidii uu dalka ka dhacayana waa lagala wareegaya. Oo kuma koobnaanaysa hataa magacyada intaa bedelatay, xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday, waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomeka uu leeyahay, bangiyuu dalku leeyahay, waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu samayn karo iyo muddada uu samayn karo. Marka dagaalku kuma jihaysna keliya in qof inta la qabto xabsi la geeyo, laakiin wuxuu ku jihaysnaanaya in hantidii uu qaatay ummadda uu ka dhacay oo la yaqaanana waa dabagelaynaa, waana ka daba tegaynaa, maxkamadahana waa horgeynanaa si hantidaa looga soo celiyo. Waxaana maqli doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, news fiican oo la xiriirsan arrintaas dhowaan, ayadoo dad hanti asset recoveryga waxa la yidhaahdo oo istaraatiijiyadan hadda aan ka shaqeynayna ku jira in hantidii laga celinayo qofka uu dadka uu ka dhacay.
Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ee waday la dagaalanka musuq maasuq iyo wax isdabamarinta, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay iskaga baxeen dalka.
Kadib markii uu soo galo tuhun la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta waxa ay sheegeen inuu bilaabay dhamaystirka tirada ciidamada ee jooga Soomaaliya. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana warkan la diyaara.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta ah sheegay inuu bilaabay si waafaqsan qorshaha amniga loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. ATMIS waxay bilowday yareynta ciidamada si waafaqsan qaraarka Qaramada Midoobey oo ku saabsan ATMIS inay 2000 oo askari kala baxdo Soomaaliya dhammaadka Juun 2023, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxaya. Tallaabadan ayaa imaanaysaa iyadoo ay socdaan weerarada Al-Shabaab, inkastoo dowladda federaalka ah ay wado howlgallo kalan ah Al-Shabaab. Bishii lasoo dhaafay, 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Buulomareer. Weerarkaas ayaa ahaa mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii dowladda ay bilowday howlgallada xoogan oo kalan ah Al-Shabaab bartamihii sanadkii tegaya. Howlgalka ATMIS ayaa Abriil sanadkii tegay bedelay magaca AMISOM. ATMIS ayaa sheegtay inay saldhig ciidan oo ay ka howlgalayaan ciidamada Burundi oo ku yaala Hirshabelle u gacangelisay ciidamada xoogga dalka.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo afjareyso weerarada ugu yimaada dagaalyahanada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dalkan, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ku sugan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, ayaa isugu yimid kulan go'aan kama dambeysa looga gaarayay dagaal dadka deegaanka ay la galaan ururka Al-Shabaab oo kordhiyey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay la beegsanayaan ciidamada ammaanka, injineerada dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba cid kasta oo ay u arkaan aragtidooda inay kasoo horjeedaan. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan karin qof ka yimid Jilib iyo Jamaame in uu dhibaatooyin ka geysto ismaamulka Gaarisa, taasna ay ceeb ku tahay dadka deegaanka, dowladda iyo shacabka Kenyana ay diyaar u yihiin gacan bir ah inay isaga qabtaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa ee ismaamulka Gaarisa ka soo jeeda ayaa tilmaamay in uu soo dhammaaday waayihii Al-Shabaab ay falalka amni darro uga geysanayeen ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, lana gaaray xilligii qof kasta oo Al-Shabaab lagu tuhumo si rasmi ah wax looga qaban lahaa.
Meeshan iyo gobolkan iyo countigan rag baa xoreeyey 100 sana hadda ka hore. Matamasamo matamasamo duqay oo xeeradan rag baa xoreeyey, soo maaho? Carruur baa lagu soo dhaqay, waddankan bay qayb ka yihiin, rag madax baa ka soo baxay, carruurtaa lagu korsadaa. Ninkii rabo inuu ka imaado, ka soo boodo meel kale oo meeshan iyo waddanka Kenya amnigiisa qayli geliyo, reer Ijaara looma daynayo. Dowladda Kenya iyo ciidamada Kenya iyo askarta Kenya oo madaxweynaha u weyn yahay, anigana aan u shaqeeyo, ayaa diyaar kuu nahay. Waxaan kugu imaana un inaan talaan kugu imaana ma ogi, annaka kuma lihin meeshan wax nala qabo. Al-Shabaab annagaa ka xoraynaa magaa meeshan. Laakiin mid aan idiin sheegi, qofkii telefoonkiisa telefoon u diro ama ka hela Al-Shabaab, telefoonka markaa saa u dhigto waan ku garab taaganay.
Intaba iskuulkan Xaaji gabdhay aruursanayan, canshuura naga qaadayan, zakay naga qaadayan. Ma maqlaysid? Ninka gaalka uu iska tegi, ninkaa xarada ku jira umalayn wax kaa qaban karo. Inaa ku nafbaxdaa la rabaa, cunaa ku dhigto, wiilkaaba ku qaadana kula dhimo. Horta ana hadday ii yimaadaan, ano nool bay qaadayan, ano dhintan bay qaadayan, ano nool ma qaadayaan. Naala intay lii qaado ilagu xiro Jilib, duqaabee maalin lasoo waco, inta waa haynaa wiilkii la yidhaahdo, anoo maalinta ili qaadi kabtaa ida ku dhintaa ii dhanta.
Cadowga nahaya waa Al-Shabaab. Annaga maxaan leenahay? Waddanka waan u istaagaynaa, waana ku qasbannahay inaan waddankayna aan difaacno. Waxyaalahaas ayaan ka hadalnay. Wixii noogu dhacay waa ogtihiin. Dadkii 10 qof, 10 qofka oo lagu dilay Handaro, waa 10kii na garab istaageen markaan sooneen, markii dhibaato na haasay. Waa dadkii biyana siinaayeen iyo raashinna siinaayeen iyo medical campna siinaayeen. Dadkii dhintay shan yaa muslimiin ah oo hal ka umaaday Ijaara.
So maxaan leenahay, hadda as you speak, Handaro Mosque lacagaa u yeeshaa, lacagaa 2 sano iyo nus ayaa u yeesha oo masaajid aan dhis la'nahay. Why? Because of insecurity. So maxaan leenahay dadweynaha reer Ijaara, anigoo MPgini ah, aniga waa nii hongaamini. Meel kastaaba markaan tago waxaa lii dhihi haddaan ku siino shaqa macalimiin, haddaan geyno, security issues aa jiraan. Yaa bixin karaa? Annagaa bixin karnaa, sooma? Soo maxaan iga codsani reer Ijaara, fadhiga iskaga kaca, odayaasha, dumarka iyo dhallinyarada, sifa maaragtay aan cadowgan aan iska qabanno.
Tuko tayari kulinda nchi, tuko tayari wananchi. Bas hata sisi tuko tayari, serikali iko tayari, wananchi wote wako tayari. Kwa hayo nasema asanteni sana.
Leo ni kukaza ile bolt. Sasa imekuwa ni Garissa County, wakati hiyo ilikuwa ni
Dhanka kale, weerar loo malaynayo inay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo qarax miina ahaa ayaa haleelay gaari ay la socdeen ciidamada ammaanka Kenya iyo nin injineer ahaa, iyadoo la xaqiijiyey in halkaasi saddex ruux ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Saddexda geeriyootayna, sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan, laba ka mid ayaa ciidamada ammaanka Kenya qayb ka ahaa, halka midka kale uu ahaa injineer gaarigaasi saarnaa. Guddoomiyaha dhinaca amniga ee ismaamulka Mandera, Amos Mariba, ayaa dhacdadan u xaqiijiyey warbaahinta maxalliga, isagoo sheegay in baaritaano xooggan ay wadaan oo natiijada ka soo baxdaahi ay u soo gudbin doonaan warbaahinta. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Gubon oo ka tirsan ismaamulkaasi Mandera. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan ayaa kordhisay weerarada noocan oo kale ah, iyadoo laamaha ammaanka ay ka dalbadeen dadka deegaanka in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan si loo soo qabto cid kasta oo ammaanka khatar ku ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, tirada dadka lagu dilay gudaha xabsi ku yaala dalka Honduras ayaa lasoo warinayaa in iminkanba ay korortay. Dalka Honduras oo ku yaala bartamaha qaaradda Amerika, tirada dadka lagu dilay rabshadaha ayaa lasoo warinayaa inuu marka hore uu kacay deb xabsi ee lagu hayo maxaabiista haweenka ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in ay dhimashadu ay gaartay 46 ruux, sida wararku ay sheegayaan. Tobanaan qoys ayaa weli baadigoobaya meydka eheladooda oo lagu leeyahay rabshadaha. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa Arbacadii sheegay in dhimashada ay kor u dhaaftay 46. Macadda in dhammaan iminkanba dadkaasi ay ahaayeen dadka ku geeriyooday maxaabiista. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in tirada intaasi ay ka sii badnaan doonto. Warkii habeen oo aniga intaa.